War degdega daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa markaan yeelatay weji kale oo halistiisa wata, ka gadaal markii maanta uu magaalada Baydhabo gaaray wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti. Sidaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asiga uu ku yidhi: "Soo dhoweyntii aan ku soo dhoweynay madaxweyne kama dhigna inaan raalli ka nahay digreeto inaad ku soo magacowdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya." Waxa ay u muuqataa fariintan inuu si toosa Fargeeti xilligan uga soo horjeedo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar noo soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur. Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynaha tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aa ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh.
Wasiir Maxamed Aadan Fargeeti waa mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, balse markaani la soo baxay weji kale oo horleh ka gadaal markii maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si toosana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay inaysan Koonfur Galbeed aqbali doonin in musharax gooniya loo xiro kursiga tartanka ee madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uga fadhiyaan inuu furo tartanka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena aysan ka aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mas-uuliyiinta heer degmo iyo sidoo kale heer maamul, madaxda iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay kusoo magacowdo dowladda dhexe wareegto, midaasna ay si weyn uga soo horjeedaan kana aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, waan falanqeyn doonaa khudbaddii wasiir Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore maaliyadda ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laguna sheegay inuu xilligaani yahay nin karti adag leh, sidoo kalena ku dhiirasho weyn la soo bandhigay, maadaama ay si weyn u adkeed xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay magaalada Baydhabo in nin siyaasiya ama mucaarad ah oo taga magaalada Baydhabo. Si cadna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo meel aanan sidaasi uga fogeyn uu ku sugan yahay oo yidhaahdo waa inaad furtaa madaxweyne kursiga madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si cadna u sheegay inuusan ka aqbali doonin in loo soo magacaabo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, digreetana Villa Soomaaliya ay ku magacowdo. Sidoo kalena muujiyey inuu si weyn uga soo horjeedo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waa mar kale iyo xaaladda siyaasadeed mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo kusii dhiiranaya ay marba marka ka dambeysa ay la soo baxayeen wejiyo hor leh. Warar aan helnay oo hoosena waxay tilmaamayaan in wasiir Mukhtaar Robow Cali Mansuur, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale wasiir madaxa Nafure, iyaguna si hoose oo xuuraansiya ay u diidan yihiin in dowladda Soomaaliya ay Jibriil Cabdirashiid ay usoo magacowdo inuu hogaamiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweyne ku meel gaarana oo halkaasi uu ka muuqdo. Dhammaan qodobadan ayaan rabnaa inaan halkan ku falaqayno. Channelka subscribe dhaha si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga. Haddii aynu ku bilowno, ninkan halkan inkaga muuqda si weyn ayaad u wada taqaanaan, wasiirkii hore maaliyadda, ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeeti. Waa nin lagu sheegay inuu yahay mid kamida musharaxiinta sida weyn ugu mayalka adag deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu ninkaani horey waxa ugu noqday laf dhuun gashay, in muddana waa uu ku taagnaay. Waxa uuna doonayaa ninkan in si dah furan oo madax bannaan loogu tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa arrinta keentay in maanta asagoo ku sugan magaalada Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo uu si cad ugu sheego in reer Koonfur Galbeed aysan aqbalaynin marnaba in degreeto madaxweyne loogu soo magacaabo madaxweyneyaashooda, Koonfur Galbeedna ay xaq u leedahay in ay hesho madaxweyne iyadu ay rabto soo dooratay, sida maamulada kale ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fargeti waxa uu sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si cad ugu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntii diiraneed oo ay shalay Baydhabo ugu sameeyeen inaysan ka dhignayn inay raalli ku yihiin reer Koonfur Galbeed in mas-uuliyiintooda wareegto looga soo magacaabo Villa Soomaaliya. Waxa uu si kale oo dadban oo u weeraray hogaamiyaha dowladda Soomaaliya xilligan ay usoo magacaawday in si ku meel gaara uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaysan aqbali doonin reer Koonfur Galbeed. Wasiir Maxamed Aadan Fargeti oo ah musharax madaxweyne, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad ugu sheegay inay xaq u leeyihiin inay tartamaan, la furo tartanka madaxtinimada, aysan xaq u lahayn in ayaga sidii ay yihiin guddoomiye ama gobollo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo kale in loo soo magacaabo guddoomiyaashooda, madaxweyneyaashooda iyo wasiiradooda, balse ay yihiin maamul jira sharciya kana mida maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada, sida maamulada kale iyagu xaq ugu leeyihiin inay madaxweyneyaashooda iyo dhammaan hay-adahooda kale dastuuriga ay soo doortaan, in reer Koonfur Galbeedna ay xaq u leeyihiin ayagana. Sidoo kale waxa uu si dadban u weeraray madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed dhowaan dowladda Soomaaliya usoo magacowday, isagoona wejigiisa laga dheeha kara caro weyn ayuu sheegay in arrintani ay tahay mid aanan marnaba laga aqbali doonin Villa Soomaaliya. Arrin kale oo hoose oo la helay waxay tilmaamaysaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur, iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, wasiir madaxa nafuran ninkaad u taqaana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in ninkan loo soo magacaabay xilgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed aysan si weyn ugu qanacsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ku sugan magaalada Baydhabo xilligan waxauu wajahayaa cadaadis xoogan oo siyaasadeed, waxayna u muuqataa markii arrintan si hoose loo eego in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kasoo laaban doono, asagoona wax xala u gaarin ama xal ka soo gaarinba dhammaan arrimihii siyaasadeed ee halkaasi u tegay. Magaalada xaaladeedu waa qasan tahay, marna waa degan tahay. Markii loo fiiriyo dhinaca jawiga iyo siyaasadda in waxaa moodaa yaro degan tahay, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka ay halkaasi ay gaarayaan, si hoosena ay xaaladdu halkaasi uga karkarinayaan, laakiin mar kasta ammaanka ayaa faraha ka bixi karo oo cabsi ayaa la sheegaya inay halkaasi ay ka taagan tahay. Wasiir Maxamed Aadan Fargeti waa nin mayal adag. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuuna ka diiday inuu si sharci daraa kursiga kusii fadhiyo maamulka Koonfur Galbeed oo kusii maamulo. Hadeerna waxa uu banaanka magaalada Baydhabo garoonka diyaarada dhexdiisa ula taagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kaama aqbali doono inaad mas-uuliyiintanada aad kusoo magacowdo wareegto sidii guddoomiyaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir aad u magacaabayso, ma aqbalayna ayuu leeyahay. Sidoo kale ma aqbalayna ayuu leeyahay in la xiro ama qof gooniya dowladda Soomaaliya ay u xirto tartanka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa in lasoo dhiga kursiga gudaha ayuu leeyahay, dhexdeenadana lasoo dhigo si madax bannaan ugu tartano, cidda reer Koonfur Galbeed ay rabaana waa inay kursigaasi ay u doortaan. Ila daawo wasiirkii hore ee maaliyadda xilli uu khudbad dheer uu ka jeediyey maanta magaalada Baydhabo, Maxamed Aadan Fargeeti.
Dhismaha Koonfur Galbeed meel dheera lagu sheeni shaksiya aan wali goobjoog haye 2002dii bilikooda Abriil xafladdii oo lixda gobolka aasaasay oo meel madaxtooyada hor haada jartay goobjoogan haayan wala laha mari walyar mee dhiiga lahan huri shacab badan, askar badan, dad badan aan dhimideen. Koonfur Galbeed in siwaahay nooka burburt khilaaf yaro dhataan marna mayn dul qaado kor. Koonfur Galbeed kuwiinto jagi la weydiiyow in mansab la weydiiyo kuwiinto. Koonfur Galbeed waa in baahanta in la wada dhisado linshan lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagaden iyo jiilaal jar abaar jarta soon ata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in owlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheegeen arrintaas iyo idoosha roogan nabadkeelo koraan go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa ina noo ballan In walaanyagan oo iyoon hadda duurka joogaan. Suuragal ma nagadaas intaas oo kale markala nagad. Wal nidaam leerow iyo wal jegilisisiyow iyo wal doorasho leerow majaraas ilaa walaanyagan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo wal iska faraxsinyo galnya lis haysada iyo isla dhisadaana Koonfur Galbeed. Walaa un hamarni way leere saanhiraada reed meen raawo leere ho un reed nana ran walbadan oo hasii halaawe. Shacabka Koonfur Galbeed wali caanka iina cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaab le adduunyada lakuliyaaba way kumid haytay dad oo xabadlay markaas ka bilaaban saacad gudaasho oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo aro inta kuba aro inta kulaabon aro shaatiga bedoleliley taas way tusaase dadkaana in cuqdinsa qabna ma fadaan dadkaan in cuqdo la dhex geliyo. Aan way oo ballan leh oo waan ku codsaday odayaasha dhaqanka inta fadhiyaan in iyo hormuud ku nagadaan in ummadda maslaxa la dhex dhika nabad lagu shaqeeyo. Anin wali diyaar ahaa in arrintaas ka eedan qeyb weyn ku qaado. Tan kale way lan baahanya walaa ilahamar in cashar lagu qaadada. Waddankan Soomaaliya leero burburshe meesheeni markii Siyaad Bar libiyaay Siyaad Bar may biine ha adoog dhisinaaya in la kordegiya la shalqaaday way la shalqaaday in qabiil qabiila la shalqaaday walaay way dhac calaamad walaas lamid inta ku bilowdeen. Taas dowladnimo mee lan oo qabiil magaasha ka shaqeeyo ama dad qabiil haan is abaabuleen hay'ad dowladeed mana degi koraan mana roogi koraan nidaam dowladeed ma eh wan wal dhisidoo fadaan. Tan kale oo muhiimka ah oo meelan talweeta amniga magaaladan shacabka iyo iskarti roogan hanisu dhowiyin hadda way buux dhaafi amnigin waa inbaahin la nidaamay la habeey saraakiishan ka sarayta waddankan tiroogan taliyaashii arrintaasna kula shaqeeyana sidii amnigii lan sugu lahay dadkii lan wacyigeli lahay iyaan kula shaqeeyana. Kaloo inti ku xusafaday intii dhimantii Ilaahay naxariiso dad badan nafsi waa in horeena in Koonfur Galbeed xurnagat tan oo kale nagat nolol dadkaas oo nololii xureen oo hanka bilaaw gurigii kay oo 2022gii la weeraray ilaa yoomina haada dadasi qaldan lambahdilaay linjir dilaay naftii on waayan. Taas bedelshe ma fadaana in walkal oo kuxun bedelaan wali fadaane nidaam cadaalad ka dhisan oo dadkaas dhimadeen ku turjumaas walayan dhimadeen oo xurnimo eh iyo sharaf iyo karaamo qofka biniaadanka inta ku noolada taasna waa lagu gorgortama kor managadaas. Ku hadnagay dhalinyarada oo runtii yani dhiiga qaadi oo iska dayeen in iyo walnimade sawirnimade walkuweydiiyaan danta marka qasabo haytana duurka galaan laakiin toomay weelo aar aare walaa inidhii marlamaad mee nago aar aare kacdoon shababa hayt aar aare langoone malahayn aar aare kacdoonki marka lagu guulaysi dada isla haysi in aar aare yoo leeyihiin marlamaad madhiyaas dadkii hadda xornimadan sheeni oo nabadan sheeni in Baydhoo lasku kooy sheeni in lasmarxabey sheeni banaanka may kusurnaado kor ma ero kor isin walba makaliidin meelan marka bililiqa siyaasadeed wala ero majaraan laakiin waxaan rabnaa soo dhoweynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in annaga go'aan noo tahay. Ma rabno Waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur. Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynaha tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka.